Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey wadahadalkii u furmay dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland. Fashil ayuu qarka u saaran yahay kadib markii dowladda Kenya ay ku wargelisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si hordhaca ay u aqbalaan ama dowladda federaalka ay u aqbasho in ciidamada ku sugan magaalada Beled Xaawo ee Janan uu hogaaminayo ay halkaas kaga baxaan. Arrintaasina dowladda federaalka hore waxay u sheegtay inaysan marnaba suurtogelaynin. Haddaba maxaa lagu wada hadlayaa haddii ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ayba baxayaan oo halkaa iskaga baxayaan? Maxay tahay wadahadalka dhex marayo Jubbaland iyo sidoo kaleeto maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Jubbaland waxay taagan tahay ciidamada ha baxaan. Kenyana saa ayaa loo sheegay, Kenyana intii ayaa u sheegtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana leeyahay wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee tegay magaalada Nairobi waxayba wajahayaanba xaalad aada u adag, sababtoo haddayba Kenya marba ay la safatay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, hadalkiisina ay qaadatay, hadalkii reer Jubbalandna Kenya ay sidaa ku qaadatay, dee wafdigaasi waxay wajahayaan xaalad aada u adag. Dabcan waxaaba laga yaabaaba inay intii loo adeejiyo sirdoon iyo ciidamo intii loo adeejiyo inay laga adeegtaaba dhici karto. Wayna dhacday tan 2021-kii ayay dhacday, xilligii colaaddu ay ka taagneed magaalada Beled Xaawo. Wafdi sidan oo kaleeto uga socday magaalada Muqdisho oo Nairobi tegey ayaa laga adeejiyey niman markaasi loo diyaariyey inay wafdigaasi si fiican uga shaqaystaan. Si kastoo noqotaba, wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay wajahayaan xaalad amni darro oo aada u culus, waxaana laga cabsi qabaa in tiimkii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ay nimankaasi ka adeegtaan ama ay afduubtaan ama ay si kale u dhibaateeyaan. Xaalad amni darro oo culus ayaa soo wajahday wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marba haddii Kenya iyo Itoobiya ay isku raaceen in ciidamada Janan ee ku sugan magaalada Beled Xaawo aysan halkaasi joogi karin, khatar amni darre ay ku yihiin dalalka dariska. Waa arrin markaasi dhabarjab weyn ku ah nidaamkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii uu ka damacsanaa inuu Jubbaland uu soo hogaamiyo. Ilaan Jubbaland qorshaha dagaalka loogu furay, lagula dagaalamay maamulka halkaa ka jiray, shacabka loo barakicinayo, waa ajenda siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wato oo la xidhiidha inay halkaa la keeno ciidamo Masaari ah. Taasina Kenya way iska diiday, waxayna la fikir noqotay oo la dareen noqotay shacabka maamulka Jubbaland, waxayna sheegtay inay si yacni dadban ama si toosaba ula safan tahay maamulka Jubbaland iyo aragtidooda in ciidamada Janan ee ku sugan magaalada Beled Xaawo aysan halkaasi joogi karin. Warkuu cadiya. Maxaa haddaba Xasan Sheekh Maxamuud la gudboon? Dowladdii Masar lacaga laga qaatay, hanti aad u fara badan baa laga soo daldashay. Waxaa la sheegay in garoon looga dhisay Beled Xaawo, waxaa la sheegay in halkaas saldhigyo looga diyaarinayo, kadibna ciidamada Masar oo ilaa iyo 5000 ka badan halkaa ay tegayaan oo saldhig u noqonayso. Masar dalkeenna uma imaanayso inay Shabaab la dagaalanto, waa midda koowaad. Dalkeenna uma imaanayso inay dal kaleeto oo dagaal uu kula jiro ay markaasi wax ka qabato oo ay ka celiso, waa midda labaad. Ta saddexaad, Masar uma imaanayso in dowladnimada dalkeennan ay wax ka qabato ama ciidan noo tababarto ama hub ay dalkeenna siiso ama si un adu ay noqoto dalkeennan iyo amnigiisa ay wax nagala qabato, uma imaanayso. Masar waxay u imaanaysaa in khayraadka dalkeenna ay daldalto, sida Turkiguba u daldalanayo ay ayadna dhinaceeda ka baabto, waa midda koowaad. Ta labaad, Itoobiya is hayaan oo waxa weeye inay halkaa baqdin geliso, cabsi ay geliso ayay u imaanaysaa oo danaheeda amni ayay u imaanaysaa. Maxaa inaga dan noogu jira marka waddan dantiisu u imaanaya dalkeenna oo ciidamo calooshooda u shaqaystayaal halkaa keenayo? Maxay tahay inaga danta noogu jirto? Waa midda marka dowladahan dariska ay leeyihiin, war arrintan reer Jubbaland arrin dan noogu jirta maaha. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadday adi dan khaasa kugu jirto, dan khaasa darisnimada iyo walaalnimada kuma jirto. Jubbalandna taa ayay aaminsan yihiin, taa ayaana ku taageersannahay. Guud ahaan waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa dareenka shacabka reer Jubbaland iyo taageerada dalka Kenya guud ahaan iyo weliba Itoobiya oo iyada dhinaceeda maanta si toosa ula safatay. Marka hore Jubbaland bay la safantahay, ciidamay keentay, hawshiisdaabay ahayd. Hadda maanta si toosa ayay noola safatay, waana arrin guul u ah shacabka reer Jubbaland. Guud ahaanta barnaamijkan u socdo xogahaasiya waxay kala soo korayeen muuqaalkeenan.
Ku falanqayn doonaa, balse intaasi ka hor, dayta markaad kugu wareysa barnaamijkan kusoo gaadho, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownee wadahadaladii u furmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Wadahadaladii ka furmay magaalada Nairobi si hordhaca ayay fashil qarka ugu saaran yihiin, kadib markii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo wafdigiisii ay ku wargeliyeen dowladda Kenya in arrinta koowaad ee wadahadalku ku xidhanya ay tahay in ciidamadaas Janan u watee ku sugan magaalada Beled Xaawo ay halkaa ka baxaan. Taa uun uu wadahadalku ku imaanayo, saa lagu wada fadhiisanayo, wixii kale oo laga arrinsanayana laga arrinsanayo. Intuu halkaa dagaal uu ka taagan yahay ee shacabka ay khatar ku jiraan, wax wadahadala oo furmaya ma jiro, ayay wafdigii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ku wargeliyeen dowladda Kenya. Kenya arrintaa way la qaadatay, sax iyo khaladba, sax iyo khaladba. Kenya arrintaasi way la qaadatay. Inay la qaadanaysana ee cid walbaa og. Kenya danteeda kuma jirto ciidamada argagixisada ee Janan u wato ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Waan ogeyn xilligii Shabaabku ay haysteen magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo, Kenya khatar aada u weyn ayay dareentay. In waxaa la gaadhay ciidamadii dalkaasi Kenya intay gudaha kasoo baxaan xuduudda ilaa iyo yacni Raskamboni, intaas ciidamadii Kenyaanka ay daadsanaadaan oo xuduudda ay ilaaliyaan. Kadibna ciidamadii Kenya ay noqdeen kuwii ka xoreeyey ama qaybta ka noqday dagaaladii lagu qabtay deegaanadan haatan dowladda federaalka ee kusoo duushay. Kenya iyadoo intaasi oo wiil ku weyday, intaasi oo qarasha, intaasi oo yacni dhaqaalaha ama huba ku weyday ama dhallinyarada ku weyday, ayaa haddanana waxaa Kenya abaalkeeda looga dhigay in ciidamo shisheeye halkaasi saldhigyo looga xaadxaadho. Taasi ayaana sababtay inay Kenya la dareen iyo la diir noqoto shacabka reer Jubbaland ee ka xun ciidamada shisheeye ee la keenaya magaalada Beled Xaawo. Ciidamadan Janan ayaa la dhahay saldhigga samee, dhaqaalaha adu intaa qaado, saldhiggan qabo, waxaa samee, arrimaha xaadxaadh, shacabka maxalliya madaxa isku geli, ciidamadaana aan anagu keensano. Project waaye. Projectigaasina fulintiisii waxaa lagu gacanta loo geliyey Mahad Salaad iyo sidoo kaleeto ninkan gacanyaraha ee Janana. Kenya markii arrintaa ay ku wargelisay dowladda federaalka, wafdigii hordhac ahaa waxay dareemeen xaalad amni darro oo culus. Marba haddii dowladdii martida loo ahaa ee Kenya ay la fikir noqotay oo la dareen noqotay maamulka Jubbaland, de wafdigii waxba meesha uma yaallo. Waxaaba laga yaabaaba in dhalinyarada, maxaa dhihi jiray, reer Jubbaland ee loo tababaray in ay dhagarqabayaasha madaxa jebiyaan inay loo gacangeliyo, la dhaho waxaan ka adeegta, waxaan wafdi ahaanta hoteelada intaa u daataan ka adeegta in la dhaho ayaaba cabsi laga qabaaba. Wafdigii markaa xaalad amni darro culus ayaa soo wajahday. Waadna maqlayseenoo toddobaadkan waxaa kulan qarsoodiya yeeshay madaxweynaha dalka Kenya iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Labadooduna waxay ku heshiiyeen in qadiyadda Jubbaland ay ka midaysnaadaan, Jubbaland iyagu ay difaacaan. Difaaca Jubbaland waxa uu ku xidhan yahay amniga labada dal. Labada dalba dan baa ugu jirto, laakiin Jubbaland hadday qallaasaan iyo fowdadan ay ku jirto oo Aadan Yabaal iyo Shabeellaha Dhexe ay noqoto, dee dabcan waxaa dhacayo waxaa halkaa ka taagan Shabaabkan iska soo gelaya magaalada Muqdisho oo kaleeto ayaa say iskaga socdaan ayagoo ukumahooda iyo dhalahooda wato ayay soo gelayaan dalka Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna dan kama laha Shabaab waddanka qabsado. Shabaab iyagaa naaxinayo, ayagaa dhaqaalo siinayo. Marka dowladahan dariska waxay maamulada dariska ay u difaacayaan maamulada dariska laha sida ee Koonfur Galbeed iyo maxaa dhihi jiray gobolka Hiiraan State iyo weliba sidoo kaleeto maamulka Axmed Maxamed Islaam ee Jubbaland iyo Somaliland iyo maamulkan, maxaa dhihi jiray, Galmudug qaybta ay dhanka magaalada Cabudwaaq. Waxa ay deegaanada ahmiyadda u saarayaan wadamada dariska sida Kenya iyo Ethiopia, wadamo kaleeta ma jire, waxa weeye inay difaac ka galaan in kooxaan argagixisada ay kasoo gudbaan oo halkaasi intay jaanis ka raadsadaan ay soo gudbaan. Arrimahaasna way ku guuleysteen oo waad ogeydeenoo gobolka Bakool ee dowladda deegaanka Soomaalida dariska la ah Koonfur Galbeed, gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed ee dariska la ah dowladda deegaanka Soomaalida, waad ogeydeen Shabaab 2022-kii iyo 21-kii waxay sameeyeen isku dayo ay rabeen inay ku galaan dhulka dowladda deegaanka Soomaalida. Waa laga hortegay, markaaba gam laga siiya wixii galayba halkaasi. Waxaa la sheegay in 1500 ilaa 2000 ay gaarayeen maleeshiyaadka halka ka tallaabay. Laakiin bil gudaheed raqdoodii iyo, maxaa la dhihi jiray, meydadkoodii meel walba ay daadsanaayeen oo la dhameeyey. Taasina waxaa keentay isku duubnaanta iyo wada shaqaynta maamulada dariska la ah dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dalkaasi Etoobiya guud ahaanba. Ciidamada Itoobiyana waa u diyaarsanaayeen, wayna ka warhayeen isku daygaasi oo ka yimid dhanka dowladda federaalka. Dabcan dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud markaas saa usoo galayba, ciidamada Shabaabka waxay bilaabeen inay gudaha galaan, inay Etoobiya galaan. Marka waa qorsho Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaariyey oo uu rabay inuu gebi ahaanba Etoobiya iskaga mashquuliyo, Etoobiya uu iskaga mashquuliyo, maadaama xilligaas Etoobiya ay saaxiib dhow la ahayd, isku dayday inay soo saarto madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dagaal adag lala gashay ee kooxdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligaa tartamaysay. Adu si ay noqotaba, wadamada dariska marka inay taageeraan Jubbaland dantooda iyo masaalixdooda ayay ka arkeen, ma aha wax loogu danaynayo shacabka Jubbaland. Taasina waa in reer Jubbaland ahaan ay ogaadaan in 5000 oo ciidan oo masaariix halkaa la keeno, dalkeennan Shabaabka ma difaacayaan, amni waxba nagalama qabanayaan. Madaxweyne mujrinahoo dalka saaran oo dhibaato ku haya ummaddii Soomaaliyeed oo bara kicinayana garab bay u yihiin oo waad aragtaan. Ilaan ciidanka Masar maanta waxaa loo keenaya waxaa weeye in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay halkaa ku hayaan. Shacabkii Soomaaliyeedna waxay leeyihin Ilaahay oo kan marna dhaafi, gacmahay kor u taagayaan. Ducadii waa naloo aqbalay oo marba haddii Kenya iyo Etoobiya arrintaa kasoo horjeesteen oo ay taageereen shacabka reer Jubbaland iyo guud ahaan hooyooyinka ooyiye ee dulman in laga dulqaado mujrimkan dhibaatada ummadda ku hayo, dhiigyacabka qubuurihii bixinayo. Haddiiba arrintaasi waxaad moodaa in ducadii tartiib tartiib laynoogu aqbalayo. Ilaahay naga aqbalaan leenahay ducadan la xidhiidha inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay uu dalka ka badbaadiyo. Si kastoo noqotaba, Xasan Sheekh Maxamuud arrintan waa uu ku fashilmay. Derbi kaleeto ayuu madaxa la galay, yacni meel walba u jeedsado derbi baa soo celinayay. Derbigii Kenya wuu soo celiyey oo uu soo tufay. Kenyana mar haddiiba ay dhahday annagu waxaanu taageeraynaa Jubbaland, qorshaha wuu iska cadyahay, ciidamada jana waa inay halkaasi deg dega uga baxaan, ama aysan ka ahayn in Kenya iyo Etoobiya iyagoo taageero siinayo barigantaalayo ciidamada Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Balaxaawo uu dagaal saa ku dhaco oo markaasi ciidamada halkaasi laga saaro. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.